Guddi ka socday shirkadda bixisa laysimada biyaha ayaa maanta soo gaareen magaalada Wajeer, waxayna la kulmeen qaar ka mid ah shacabka Wajeer si ay u wareystaan qaabka u shaqeyso shirkadda biyaha ee Wajir Wasco.
Magacayga waa Siyaad Cusmaan, maamulaha shirkadda biyaha Wajir Water Sewerage Company, Wajir Wasco. Maanta halkan waxaan ku qabnay shir oo dadweynaha reer Wajeer lagu wacyigelinayo, oo kulan waxay ahayd oo qolo oo shirkad kale oo WASREB la dhaha oo xukunto Wajir Water Sewerage Company, Wajir Wasco, oo sharciyaasha iyo fiirisa sidii ay Wajir Wasco shaqada u haysa. Markaan qoladii ayaa maanta halkan joogeen oo marti halkan ugu ahaa oo rabeen inay ogaadaan dadweynaha reer Wajeer fikradda ka qabaan shirkadda Wajir Water Sewerage Company oo ah Wajir Wasco. Waxay bixiyaan license-ka oo ku shaqo galna 5ta sanaba markay dhammaataba waxay bixiyaan license-ka. So maanta waxay ahayd dadweynaha inay wareystaan, inay weydiiyaan waxyaalaha ay ka qabaan shirkadda Wajir Wasco. So taa awgeeda maanta meeshan u joognay, dadweynahana way kasoo qayb galeen. Waxyaalihii aan qabanina waan dadkii aan usoo shaacinay, waan u sheegnay, ayagana wixii ay fikrad naga qabeenna way soo bandhigeen.
Dhanka kale, shacabka ayaa u riyaaqeen shaqada Wajir Wasco, waxayna codsadeen in sida ugu dhaqsiya badan loo siiyo laysinka.
Wajir Wasco markaad fiiriso waa company hadda la bilaabay. Company sii jiray 20 sano, 10 sano sii jiray maaha. Waa company hadda yar, hadduu bilaabmay. Shaqada hadda hayaana ku qanacsannahay. Maanta waxaa noola weydiiyey Wajir Wasco laysan ma la siinaa? Dadweynaha ka soo qayb galay meesha waxaan isku wada raacnay in laysan la siiyo sifo ay biyo wanaagsan oo anfacan oo anfaca dadweynaha ay u helaan.
Wajir Wasco waxay bulshadu u haysaa waa company aad waqti dhawaas imaaday, laakiin aad saddexda constituency, lixda constituency Wajeer ay county ay ka tirsan tahay waa cover garaysay. Waxay mataqaanaa aad iyo aad ugu shaqaysay inay biyihii jiray oo mataqaanaa ay qabato, ay la wareegta mashiimihii, inay la wareegta mataqaanaa warihii weynaay iyo maamulka biyaha oo dhan ay la wareegaan. Si wanaagsan aadna u socdaa ilaa iyo 2 sano intii ay la wareegeen biyaha maamulkooda. Ha, aad baan ugu qanacsanahay say ku shaqaynayeen, maxaa yeelay waxay aad iyo aad kor u qaadeen inay biyihii ay ku subiyaan piping qaar, inay ay mataqaanaa water bowser ay mataqaanaa water trucking ay subiyaan.
Mid ka mid ah guddiga ka socday WASREB ayaa sheegay in muddo 3 bilood gudahood ay shirkadda biyaha ee Wajir Wasco heli doonto laysinka ay shirkadaha biyaha ku howlgalaan.
Kwa kuwa bodi imeweza kupitisha ya kwamba wataweza kupata license kwa muda ujao kama miezi 2 hivi ama 3. Kwa hivyo tuna shukrani pia kwa bodi na kuomba ya kwamba wale ambao ni wakaaji wa Wajir, tunawaomba pia wakajumuike pamoja na Wajiwasco kuhakikisha ya kwamba ile miradi ambayo ilikuwa imekwama itaweza kuamka na kuendelea mbele na kuhakikisha kila eneo la Wajir kumeweza kupatikana maji safi ya kuweza kupatiana kwa wananchi wote wa Wajir.